Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen xubno Al-Shabaab u socday, kuwaasi oo intooda badan ahaayeen caruur, islamarkaana ciidamada nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland, deegaanada Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen. Taliska nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay xubnaha ay markaasi gacanta ku dhigeen oo caruurta u badnaa ayaa waxa ay sheegeen in caruurtaasi Al-Shabaab ay doonayeen in ay markaasi ay tababar u xareeyaan, islamarkaana arrintaasi ay muujinaysa sida caruurtaasi loo qalday, sida ay hadalka u dhigeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi wadeen howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ee deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay ay kusoo qabanayeen xubno Al-Shabaab ah, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.